Isticmaalka waqti badan ee baraha bulshada oo la ogaaday inay sababto xanuun maskaxiyana, sidoo kalena ay khatar ku tahay nafsadaada. Saameyn maskaxeed. Cilmibaaristii ugu dambeysay uu Maraykanku sameeyey, gaar ahaantii lagu sameeyey jaamacadda New York, dadka barta Facebook adeegsadahay waxay soo bandhigeen cilmibaarayaashu in 76% ka qaybgalayaasha bartan ay isticmaaleen intii ay socdeen, 40% markii ay baabuur wadeen, halka 63% markii ay dadka kale la hadlayeen. Barayaashu waxay xoojiyeen in korarka boqoleyda isticmaalka baraha bulshada uu siyaadinayo isu dheelitir la-aanta habka garashada iyo habdhaqanka maskaxda. Feejignaan la-aan. Balwad ka dhigashada baraha bulshadu ku xiriirto waxay keenaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin culays iyo hurda yaraan, taasoo iyana saameyn ku yeelata awoodda diirad saaridda qofka, hoos u dhac ku yimaada feejignaantiisa, iyo weliba ardayga oo awoodi waaya inuu cilmiga si wanaagsan u barto. Waxaa sidoo kale wax soo saar la-aanta ama wax soo saarka shaqada oo hooseeya ayaa ka mid a saameyntiisa. Cilmibaaris ay sameysay jaamacadda Maryland waxay tilmaamtay in baraha bulshadu ay carqaladeeyaan wax soo saarka shaqada. Taasna waxa wacay ama sababay ayaa lagu yidhi dad badan ayaa daalacda baraha bulshada ku wada xiriirto marka ay shaqadooda ku guda jiraan, waxayna saameyn ku yeelataa tayada shaqada iyo weliba wax soo saarka qofka shaqaalaha ah. Waxaa sidoo kale ka mid a ayaa lagu yidhi ka gadoomidda bulshada. Inkasta oo xiriir bulsheedka u dhexeeya dadka loo maro habka warbaahinta, haddana waxaa xiriir mala awaala waa xiriir mala awaala kaasoo dad badan ay ku lumiyaan xiriirkoodii dhabtaha ee bulshada. Yareynta waraysiga tooska ah ee dadka iyo dhexgal la-aanta howlaha kala duwan ee bulshada ayaa ku keena adeegsiga barayaasha bulshada oo adeegsiga sida xaddhaafka inay ka goodaamaan dadka kale una janjeersadaan dhinaca kelinimada. Qodobka ugu dambeeya ayaa lagu sheegay saameyn caafimaad. Isticmaalka xaddhaafka ee baraha bulshada ayaa saameyn ku yeeshay caafimaadka aadanaha. Cilmibaaris ay sameysay jaamacadda Milano ee dalka Talyaanigu waxay daha ka rogtay in saacado badan oo lagu dulqaato taleefanka la isticmaalo lagana isticmaala baraha bulshada uu aadanaha ku keeno xanuuno. Waxauna ku tilmaamay joornaalka iskuullada kalkaalisada ee Journal of Physical Nursing in isticmaalka internetka guud ahaan ka badan 14 saacadood maalintii ay dhibaato caafimaad ku keento habdhiska difaaca, dhiigkarna ay sababto. Ma ka mid tahay dadka waqti badan maalintii isticmaala baraha bulshada ee warbixintan ay ka hadlaysay? Daawadeen, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Barqa Wanaagsan oo adaalaaba asbuucii 4 beri oo ka mid aad ka daawataan shaashada telefishinka Sahal Cable TV. Inta barnaamijkan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.